War soo baxay oo deg deg ayaa waxa uu sheegayaa in gabar yar, gabdho, laba gabdhood oo lagu kufsaday Garowe, gabar ka mida oo gabadhii yareyd ah ee aadku dhaawac u ahayd, in ay dayac u dhimatay kadib markii xoog looga saaray isbitaalkii ay ku jirtay magaalada Garowe.
Gabdhuhu waa gabdho yaryar weeye, aad bay u dhiig baxayeen, waa rafaadsanaayeen, aad bay u dhibanaayeen.
Nabad daawadayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa saarnoc combat kusoo aragteenba magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka naga soo gaarayo, xogihii u dambeeyay aynu ka helayno, waxa ay kusoo waramayaan in mid ka mid ah labadii gabdhood ee dhowaantan kufsiga arxandarrada ahaa lagu geystay magaaladaasi inay geeriyootay, dayac iyo dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee gabadhaas yar isku biirsaday inay ugu dambeyntii u dhimatay. Labadan gabdhood oo walaalo ahaa, kana mid ahaa dadka danta yar ee ku sugan magaaladaasi Garoowe, kana shaqaysta waxyaabaha loo yaqaano baalashka ama casayanimada, ayaa xilli habeen ah nin la sheegay inuu ka mid yahay dadka magaaladaasi u dhashay inuu gaari ku kaxaystay, geystay banaanka magaalada, kufsi aad iyo aad u xanuun badan oo fool xunna ugu geystay halkaasi, iyagoo dhaawac halis ah la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Waxyaabihii xilligaas dhacana waxaad ka aragteenba guud ahaan baraha bulshada iyo muuqaalo oo aan halkan idinkugu soo baahinaynay in isbitaalkii laga saara la yiri, maadaama waalidiintii markaasi gabadha dhalay ay codsiyo u dirarsanayeen dadka baraha bulshada markaasi caanka ah si ay u helaan caawinaad iyo gargaar markaasi dhinaca caafimaadka ah. Akhiiran gabadhii waxaa lasoo wariyeyba inay u geeriyootay dhaawacii xanuunka badnaa ee soo gaaray, iyadoona ilaa hadda qoysku ay la murugeysan yihiin tiiraanyada xanuunka badan ee soo food saartay. Waxa ayna saacadii u dambeeyey baaq u jeedinayeen laamaha kala duwan ee cadaaladda in sida warqsiyaha badan tallaabo laga qaado shaqsigii dhibaatadaasi geystay, walow hay-adaha amniga Puntland ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan shaqsi ku eedeysan ilaa iyo shakhsiyaad iyo gaadiidkii markaasi dhibaatada loogu geystay caruurtaasi da'da yar, ayna wadaan baaritaan la xiriira arrintaasi iyo sidii shaqsigaasi uu cadaaladda u wajihi lahaa. Waa dhacdo xanuunkeeda leh, qof kastana uu ka damqanayo markii uu maqlay dhibaatada soo gaartay caruurtaasi aadka u da'da yar, oo ay sheegeen in ay tahay kiis aan marnaba laga aamusi karin, loona baahan yahay shacabka ku sugan magaalada Garoowe in arrintaas ay ka dhiidhiyaan oo aysan marnaba fiirsanin dadka maatida ah ee usoo barakacay deegaankaasi in la beegsado, dhibaatooyinka xanuunka badanna loo geysto. Daawada, marka aad fiirisaan guud ahaan dhibaatooyinkii dhacay, maxay adiga kula tahay? Sidee ayay tahay in Puntland guud ahaanteeda iyo shacabkeedaba, culimada, siyaasiyiinta, madaxda looga baahan yahay inay jawaab uga bixiyaan? Mise kiiskan wuxuu noqon doonaa mid la iska indhatiro oo kiisas sidaan oo kale horey oga dhacay deegaanadaasi oo kale laga aamusi doono? Sababtoo ah kufsiga Puntland markii la eego aad buu muddooyinkii u dambeeyay usoo badanayay, haddii wiil uu noqon lahaa, haddii ay gabar noqon lahayd. Marka aad fiirisaan Garowe aad ku qorto ama Puntlandba, waxyaaba ugu horeeya kuusoo boodayo waa kufsi iyo sheekooyinka la xiriira tacdiyada dhanka bini'aadanimada ah. Dadkaasi waxa ay sheegtay inay yihiin maamul dowlad ka dhisan, amni haysta, laakiin marka aad fiirisaan xaaladaha dhanka tacadiga ah, waxa ay u muuqataa kuwo marmarka qaar aad isleedahay waxaan ma ku talagal ayay u dhacayaan oo waxaan kasmiya loo sameynaya. Sababtoo ah hadduu hal mar dhacay, laba mar dhacay, saddex mar dhacay, waxaa loo baahan yahay in go'aan culus oo deg deg ah laga qaato, jawaab deg deg ahna laga bixiyo, si markaas ay ugu tusaale qaataan dadka qorsheynaya in dhibaatooyinka fooshaas xun geysta. Mise waxaa jira dad doonaya inay sumcad dilaan shacabweynaha reer Puntland, haddii ay noqon dowladda, culimada iyo guud ahaanba shacabka markaasi? Sababtoo dadkaasoo dhan iskuma wada raaci karaan intaasoo dulmi ah, raallina dabcan loogama noqon karo in qof dhibaatadaasi xanuunka badan uu geysto ilmo yar, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Xitaa kufsiga ma maqlaysid gabar weyn la kufsaday, qof weyn ama waa saqiiro ayaa la beegsanaya. Taasi marka waxay u muuqataa in caalamka lagu soo jeedinayo Puntland iyo guud ahaan Garoowe inay tahay meeshaan meel lagu baaba'ay, lagu dhibaateeyo, jirdil, kufsi, tacadiyo aad iyo aad u xanuun badan loogu geysanayo caruurta aan qaangaarka ahayn. Qaangaar xataa maaha, 7 jir iyo 6 jir. Waa dareemi kartaan xaaladda ay markaasi marayaan markii kufsi loo geysto. Gabadhii dhibaatadii aad ku xanuunka badneed ee soo gaaray ayay ugu dambeyntiina u geeriyootay. Qoyskeeduna waxay la murugeysan yihiin sida ay guud ahaan shacabka Puntland uga aamusan yihiin in aysan marnaba arrintaasi kaga falcelinin, laakiin waxay sheegteen.
Inay Allah subxaana watacaala xaggiisa ay ka sugi doonaan cadaalad, maalinka qiyaamana la isa soo taagin doono. Intaasoo dad lagu dhibaateeyey Puntland dhammaan way saameynaysaa dadka. Cuqubada dadkaasi idinka ayay idinku dhacaysaa markii la fiiriyo, haddii aadan ka dhiidhinin oo aad u wada istaagin. Marka muuqaaladan aynu isla eegi doonaa, bal waxay kula tahay daawada fikirka qaybta faarada noogu reeb. Muuqaalkan like saar si uu dad badan noogu gaaro looguna duceeyo hooyada Soomaali. Dad nagu cusubtana channelka subscribe saar, gambaleelka furo saad u hesho muuqaalada cusub ee update-ka.
War soo baxay oo deg deg ayaa waxa uu sheegayaa in gabar yar, gabdho, laba gabdhood oo lagu kufsaday Garowe, gabar ka mida oo gabadhii yareyd ah ee aadku dhaawac u ahayd, in ay dayac u dhimatay kadib markii xoog looga saaray isbitaalkii ay ku jirtay magaalada Garawe. Sidoo kale waxaa afduuban hooyadii dhashay oo ay weli Maleeshiya u dhashay beesha Ciise Maxamuud ee mataqaanaa afduubteen kadib markii kufsiga uu geystay nin wasiir ku-xigeen ah oo caan ka ah ee Puntland, maamulka Puntland. Marka gabadhaas oo Garowe ahayd, reer Beledweyne ahayd, ilmaheeduna ay jirar ahaayeen, ayaa weli wax cadaalada helin. Waxaan la sheegay in maamulka Puntland oo arrintaa deedeefayo dad aan kiiska kulug lahayn loo soo xirxiray. Haddii gabadha ay run tahay ay dhimatay yar, saqiir akhirallah ka dhigo.
Oo wasiir ku-xigeen muxuu ku rabaa gabar yar oo miskiina oo
6 sano jir, 6 sano jirow?
Maya, calankii.
Waa wasiir ku-xigeen Puntland oo 6 sano jir kufsaday.
Calankii maxaa la dhihi jiray barayd.
Waxaa kaloo ka daran wiilashii Garawe joogay iyo wiilashii joogay Gaalkacyo iyo Qardho, dhinaca Puntland wixii joogay iyo Boosaaso, habeen kasto waxaa la kufsanaya wiil waay.
Jareer weyne ama ma dhimaan?
Ma dhibaan, jareer weyn ay baa laga tira badan yahay.
Gabdhuhu waa gabdho yaryar weeye, aad bay u dhiig baxayeen, waa rafaadsanaayeen, aad bay u dhibanaayeen. Shaqadii ugu horeysay ee la qabtay waxay ahayd sidee gabdhaha loo badbaadiyaa, sidee wax looga qaban karaa. Gabdhihii yaraa qaliin baa lagu sameeyey, daawooyin baa loo bilaabay, wixii ka qaldanaa oo dhan baa la saxay. Shalay bay gabdhuhu xoogaaba caafimaadeenba, awlaad bay u xanuunsanaayeen. Marka stageka aan marayna hadeertaan, anagu waxaan nahay horta sideedaba isbitaalka Garoowe markii lagu shaqeynayo bukaanada tacadiga ah limit baan leenahay. Limitka aan leenahay waxaa weeye bukaanka waa naloo keenaa, bukaanka maxaa xaaladiisa physicalka maxaa ka muuqda, nabra maxaa ka muuqda, toore miyaa ku taala, dil miyaa ku taala, qaniyooyin miyaa ku yaala. Annagu horta taasaa xalinaa. Waxaa kaloo xalinaa bukaanka dhibanaha wixii gaaray baa loo xareeyaa oo loo geeyaa oo biiga loo geeyaa. Waxaa la socda bukaan kasta oo tacadi loo geeyo booliskiisa IDda la socota. Waxaa la sameeyaa DNA baa la qaadaa, sambalka qofka laga qaado waxaa lagu wareejiyaa CID da. Waxaa la sameeyaa dharka collection baa loo sameeyaa, CID da la wareegta. Dee baarida waxaa iska leh waa CID da iska leh. Waxaanu sameynaa marka dhibanaha sidii kayska CID da ay ugu fududaato ama shaqadii loo howlgaro, waxaa la sameeyaa dhibanaha wixii gaarayba CID da loo qoraa, rifeetaa la dhahaa. Rifeetada gacanta waxaa ku qaata oo iska leh CID da weeye, maadaama kayska iyadoo ay ku jirto. Annaga isbitaal ahaan waxaa ku egnahay waa caafimaadka qofka noo yimaada, in mental healthgiisa la support gareeyo. Kaysaskan oo kale markaysaan oo kale u dhacaana badanaa waxaan ku wareejinaa wasaaradda haweenka. Iyadaa waxay leedahay safe house oo lagu ilaaliyo si looga ilaaliyo bulshada outside-ka jooga looga ilaaliyo. Annagu waa dadaalaynaa, marka waxaan doonaynaa in la dulqaato oo dadka masaakiinta ah loo dadaalayo dadaalkooda laga miro dhaliyo. Laakiin haddaan qaylo iyo buuq bilowno, ilmaha yararka anaaba fursadday ka baxayaan, kayskiina waa mara habaabaya. Marka waxaan leeyahay hala dulqaato, samirkuna waa fiican yahay, hala samro. Shaqada waa ku jiraan laamaha ammaanku, iyagaynu ka warsugayna. Aniga idinla mid baahay, iyagaan ka warsugaya, xogtayna siin doonaan baan sugayna. Marka aynu wada sugno, Ilaahayna haynoo caafimaadiyo gabdhaha inoo jooga. Faamiliga waxaa la joogta waa hooyadeed. Waxaa social mediaha gashay oo telefoonka haysatayna hooyadeed bay ahayd. Annaga xaq uma lihin ilmo inaan hooyada u diidno, sharcina uma lihin de inaan ka reebanaba. Hadday tiraahda ilmahayga waa la baxayaa, dayadaa kaaga xaquuq leh. Annaga waxaan leenahay xero caafimaad, qofkaasi baahi caafimaad oo kasta u baahan yahay inaa u qaban kartid. Haddaysan waalidku diyaar u ahayn inay kuu qabtaan ay la baxayaana, xaq uma lihid inaa ku dhegtid, because annaga xabsigii ma nihin.
Annaga waxaan nahnay meeshuu bukaanku ku nafisi lahaa. Hadduuse bukaanku nafisayn ay rabaan inay qaataana, aanu fasaxno, si jecelyihiin aan samayno.